Boqolaal qof oo qaxooti ah, Soomaalidana ugu horeysa, ayaa maalin kasta ku hor safta dhismaha xafiiska qaabilaada qaxootiga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Koonfur Afrika, xafiiskaasi oo Cape Town ku yaala, halkaasi oo ay habeenkii ku hoydaan si ay safka meel wanaagsan uga galaan. Waxaa meesha ka jira xaalado nololeed oo aada u xun, iyada oo mararka qaarkoodna uu qabowgu gaaro darajada koowaad amaba ka hoose. Roobab ayaa da'a, waxayna dadka seexdaan sibirka, gabaadka keliya ee ay haystaanna tahay buundada baabuurta marta ee dushooda ah. Marka uu waaga baryo, dadka maalinkii oo dhan ayay safka ku jirayaan iyagoo isbuuranaya, suuragalna ay tahay in 80% aysan helin sharcigii ay meesha u tageen. Waxaa xarunta ka jira musuq maasuq baahsan. Dadka waxaa lagula kacaa falal bahdil ah, iyada oo taasi loogu daro inaanan wax shaqo ah loo qabanin. Waardiyaasha xarunta ayaa dadka ka qaata laaluush si ay gudaha uga dhaadhiciyaan. Inta aanan lacagta haysanna budad ayay ku garaacaan, waxaana marar badan dhacay rabshado gacanka hadal keenay. Waxaa safka ku jira wax ka badan 1000 ruux, balse xafiiska waxa uu maalinkii qaabili karaa 150 qof oo keliya, kuwaasoo sharciyada loo cusboonaysiinayo, loo bedelayo ama mid cusub la siinayo. Mana jiraan shaqaalo ku filan iyo weliba meel ku filan oo dadka qaada si loogu adeego. Sidaasi darteed, Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxa ay qaadaysaa tallaabooyin wax looga qabanaya arrimahan. Yusuf Simons waa isuduwaha wasaaradda laanteeda gobolka Western Cape. Waxa uu sheegay in la kordhinayo shaqaalaha xafiiska, islamarkaasina go'aamo deg deg ah laga gaarayo dacwadaha magangelya doonka ah oo muddo soo jiitamayay, si buu yiri loo kala fududeeyo galalka dacwadaha ee buuraha noqday sidii ay isu dulfuulfuulayeen. Xagga musuq maasuqa, waxa uu sheegay in shaqada laga eriyey madaxii shirkadda ammaanka ee waardiyaasha xafiiska qaabilsanayd, kaasi oo uu qiray in lagu arkay isagoo laaluush ka qaadanaya qof qaxooti ah si uu xafiiska gudaha ugu dhaadhiciyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda, gabadha lagu magacaabo Faaduma Ismaaciil, ayaa arrinta soo dhexgashay, islamarkaasina faraha kula jirta sidii ay wax uga qaban lahayd xaaladda bini-aadanimada ka baxsan ee ka jirta xafiisyada qaabilaada qaxootiga ee Koonfur Afrika. Dowladda Koonfur Afrika ayaa si weyn loogu eedeeyey inay ku tumato xuquuqda dadka qaxootiga ah, islamarkaasina wax xil ah aana iska saarin wax ka qabashada dhibaatooyinka meel kasta saameeyey ee waddanka ka jira. Waxayna u eg tahay in haatan dowladda ay soo karayaan eedeymahaasi loo jeedinayo, kuwaasoo si weyn jaraa'idka loogu faaqido. Cabdinaasir Saxansaxo, Somsat, Cape Town.